Wafdi uu hogaaminaya wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa soo gaaray magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Wafdiga wasiirka oo ku jiray Injineer Yariisow, la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay magaalada Columbus kulamo kula qaadan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio, iyagoo sida ay sheegeen kala hadli doona jaaliyadda sidii la isugu xiri lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka iyo weliba dowladda Soomaaliya, si loo helo wada shaqeyn ka dhaxaysa jaaliyadaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya. Waxa ay sida sheegeen dhiirigelin u sameyn doonaan maalgashadayaasha dhinaca Soomaalidu inay xoolahooda iyo dhaqaalahooda u huraan sidii dalkooda ay dib ugu dhisan lahaayeen. Waa kan Ismaaciil oo ka mid ah soo dhaweeyayaashii wafdiga wasiirka oo ka waramaya qaabkii ay u soo dhaweeyeen iyo weliba wasiirku inuu la hadli doono jaaliyadda magaalada Columbus, Ohio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad salaamantahay wasiir, waxaad kusoo dhawaataa magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan, waxaan sharaf weyn maanta noo ah inaan kugu soo dhaweyno magaalada Columbus oo ay degan yihiin dad Soomaaliya aada u tiro badan. Sharaf weyn ay noo tahay, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey oo yimaada magaaladan Columbus. Waxaa hore noogu yimid madaxweyneyaal kala duwan sida Madaxweyne Sharif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo mid mar noo yimid sanadkii 2009-kii iyo sanadkan 2013-kii. Sharaf weyn bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan kugu soo dhaweeyo adiga wafdigaa hogaaminaysid. Waan ogahay inaad safar dheer soo marteen oo aad maaragtay ilaa iyo Minneapolis iyo dhulka carada ka timideen. Waxaanan rajeynayaa inuu noqdo maaragtay la kulankaaga jaaliyadda Soomaaliyeed mid aflax dhala. Warbixino badan oo lagaa sugaya oo jaaliyadda waxay u baahan tahay u bugtaa maaragtay warbixino ay maaragtay dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo kobaca maaragtay waddanka ee maanta marxadda lagu jiro. Marka kusoo dhawow Columbus mar labaad.
Bismillahi, alxamdulilah. Aad iyo aad mahadsantihiin runtii sida laga soo dhaweyn, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeyn doonaa inaan kulamada dambe aan la qaato jaaliyadda oo ka ballaaran. Waa markii ugu horreysay oo runtii Columbus ay imaado. Kale Mareykanka waa imaan jiray, laakiin statekan hadda igu horreysay magaaladanba, waana ku faraxsanahay. Waxaan sidoo kale la soo qaatay kulamo jaaliyadda Soomaalida ku sugan Minnesota. Halkan waxaan ka rajeynaa runtii inaan iyagana kulamo la qaato oo wax badan aan isdhaafsano, anuguna warbixin guud ee dalka ku saabsan aan siiyo, iyagana xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama culeysyo fara badan runtii uu soo wajahay Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo ku saabsan xagga carruurtooda iyo barnaamijyada la xiriira ama Shabaabka ama qolada kale nabadiidka adduunyada ka jirta. Kolley wax badan aan isdhaafsan doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala wada shaqeyn inaan yeelan doono. Aad aad mahadsantihiin. Warbixinta intaasaan kusoo kooba.
Deeqsona, Somali National TV, Columbus, Ohio.